Maxamed Cawil Maxamed oo hanis dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka sugan degmada Waajid usoo lahan gudbi saldhigga booliska degmada Waajid. Maxamed Cawil oo ku mid ahay ururka nabadiidka Al-Shabaab maybana ka dhaladay tuulada Moolmaad oo ku tirsan gobolka Baay 2002 mayba ka barbaaray 20 jaro oo hoos kooyas isla gobolka Baay, maybana tababar muddo hal sano ka qaadaday tuulo andhow gobolka Hiiraan. Inka horeeg mayba meelo ku hadlay Maxamed Cawil Maxamed usoo dowladda ka codsidi iniyo cafiyaan, usoona sheegay in 10 ciyaal tababar iskala jaraan isla hamiignimo lawadi isuuna saas dartihan dhuumadi.
Magacay Maxamed Owla lare, hooyaday Diinsiyo Ibrahim Abdiraayo lare, oo hata maanta haska dhiibay Waajid, magaalada Waajid oo gobolka Bakool, oo maanta haska dhiibay oo hata dowladda meeliteeda hata geeg ku sugna, taasoo ti aan faahfaahin warar ay hata maanta hata sheego. Shabaabna hata hararkada Shabaab dhiyana wal sanad oo kale yaa la jari, hatana sanadka oo kale walaan hata dhiba weyn oo kale kulmi maamada lan hooli kuwadi ilaahay hatana tumadun antee oo dowladda dhinikeeda intaas ka dhiibo habaho yaa kulan koob hooli kuwadi ilaahay hata siyaan hata oo aan ka targalaya ka bayasaasay tumi siyasin sanadkay tumi siyad muulmada ka dhalay deegaankana buuljadiida leeyahay hata 20 jaro milan dhow. Dowladda may ka osay intii oo maanaa anina wal dhibaato wadina mala dhibna mala koyn tana taas ka dhiibi, taasoo anaa may fadima dowladda intii oo meeliya ka dhaqanaas intaan kala dhaqanaas oo rugo hanuun ku osada.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Waajid Guray Isaaq Afdhuub usuna baaqan diri ururka nabadiidka Al-Shabaab oo inta badan ciyaalka khaladaayaan.
Abaar shalay 11 saac yaa wahana deeray lan oo ku kooyi nabadiidka ururka Al-Shabaab, kaas oo hanis dhiibi degmada Waajid, lankaasoo laka magacaabo Maxamed Awil Maxamed, aadisna leerow Diinsiyow Ibraahim Cabdiraxmaan. Taariikh 17 bili lamaad 2021-da wayba tababar anka jaray meel oo ndhow gobolkan Hiiraan, meelashee dugsi tababar oo Al-Shabaab ayaa ka jaray. Wayna sheegday inis dhib iyo rafaad iyo waxyaabo lamada iskula kulumi, dhibkaas iyo rafaadka say usoo aragin hahaayo waaye. Anagon da'dis way jartee 18 jarow suusnin sheegay, way ka dhaladay meel la erow lagu xukumo gobolka Baay, la erow Muulmaad, meelun oo lankasow 20 jarow. Shalay yaa wahanis dhiibay degmada Waajid. Rafaad iyo dhib ayaa ku muuqda nimanka nabadiidka inaga iidaan dhibaatayayan, iidaan rafaadiyan, dhibkii rafaadkii hahaayo waay. Ciidamada dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed kasugan degmada Waajid iyo hanis dhiibi si usameynaha aan ku mid nagada umutis rafaad iyo waxyaabihii usaa kula kulmi abashooyin shay walaashay waana qaba. Haddana waybu ahaan geedka way ka sugan yahaan saldhigga degmada Waajid. Insha Allahu kulleyba waa wayn gudbi doonaa uninoo bilaay era maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan meeli oo la kaxanaanayay mise dhaqan celinta yaan gudbi doona.
Cabdicasiis Isaaq Taruuri, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.